Carruuray, soo dhawaada. Waxaad naga daawanaysaan janalkeena YouTube-ka ee Sheeko iyo Halxiraale. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa laba sheeko oo aad iyo aad u xiiso badan, aadna u qosol badan. Haddaba sheekadeena koowaad waxay ku saabsan tahay dawaco iyo geri.
Beri baa waxaa meel webi agtiisa ah ku wada noolaa geri iyo dawaco. Waxayna ahaayeen saaxiibo isjecel. Waqtigooda firaaqada ahna waxay ku qaadan jireen sheekaysi iyo ciyaar. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dawacadii oo ku wareegaysa webiga hareerihiisa ayaa waxay aragtay beer canab bislaaday uu ka buuxo oo ka muuqata webiga gedigiisa kale ama dhinaciisa kale. Webiga oo mool ahaa ama aad u dheeraa iyo dawacada oo aan dabaasha aqoonin darteed way u suurtageli weyday dawacadii inta ay webiga gudubto inay canabkaas bislaaday keligeed soo gurato. Maalintii xigtay markii ay kulmeen iyada iyo gerigii ayay uga sheekaysay canabka ka buuxa beerta dariskooda ah. Waxayna tidhi, waa intaynu gedigaas u gudubno webiga soo cunnaa canabkaas. Wuxuuna gerigii oggolaaday inuu dawacada dhabarkiisa saaro oo uu sidaas ku gudbiyo. Markii webiga ka gudbeen dawacadii iyo gerigii waxa ay galeen beertii, waxa ayna bilaabeen inay canabkii ay geeduhu la liicliicayaan cunaan. Markii xoogaa cuneen canabkii ayay dawacadii waxay gerigii ku tidhi, aniga waan dhargay, waxaana caado u leeyahay markii aan dhargo inaan ciyaaro oo heeso oo weliba qayliyo. Gerigii waxa uu ku yidhi, ha qaylinin ee isug wax yar inta aan anigu ka dhargayo. Markaan hadhow webiga gudubno ayaad heesi doontaaye. Dawacadii taas geriga kama aysan dhagaysan, waxayna bilowday inay heesto oo ay cod dheer ku qayliso. Waxaa maqlay qaylada ninkii beerta lahaa oo meesha ka dhowaa, wuxuuna isagoo ordaya oo wata ul weyn. Dawacadii markii aragtay ninkii beerta lahaa oo soo wata ul weyn ayay waxay kasii dhex dustay oodii beerta, waxayna gerigii ku sugtay webiga jinkiisa si uu hadhow hore ugu sii gudbiyo. Ninkii beerta lahaa wuxuu bilaabay inuu garaaco gerigii ilaa uu ushii ku jajabiyo. Gerigii wuu ka cararay beertii ilaa uu yimid dawacadii oo ku sugaysa webiga agtiisa. Dawacadii waxay geriga weydiisay inuu dhabarkiisa saaro oo uu webiga gudbiyo. Gerigiina taas wuu ka yeelay. Markii gerigii oo dawacadii dhabarka ku sida uu marayo webiga dhex bartankiisa ayuu dawacadii ku yidhi, anigu waxaan caado u leeyahay markaan dhargo inaan qubaysto oo aan biyaha dhex galgasho. Dawacadii waxay tidhi, fadlan aniga marka hore bannaanka igey, kadibna qubayso. Gerigii dhag jalaq uma siinin baryadii dawacada, wuxuuna bilaabay inuu biyaha dhex galgasho. Dawacadii miskiinta ahayd ee aan dabaasha aqooninna halkaas ayaa daadku ku qaaday oo ay ku dhimatay. Haddaba carruuray, dulucda sheekadu waa waxa aad naftaada la jeceshahay nafta saaxiibkaa la jeclaaw. Haddii kale qofba wuxuu gala ayaa loo gudaa. Wanaag wanaag baa lagu gudaa, xumaanna xumaan.
Labaad, dawaco iyo goronyo. Beri baa waxaa la yidhi waxaa meel deganaa oo daris ahaa goronyo iyo dawaco. Waxaa kala qabay diin iyo bakeyle. Diinkii iyo
Bakeylihii safar bay wada galeen. Markii beryo sii maqnaayeen ee ay dawacadii iyo goronyadii is yiraahdeen markaan way soo dhow yihiin, ayay dawacadii waxay u tagtay goronyo, waxayna ku tidhi, "Goronyooy, adiga ayaa dhuun dheer lehe, caanaha dhigaalka ah ee aad ninkaaga u dhigtay dhuuntaada ugu shub oo ugu hay, aniga haanta isii aan caano ku shubtee." Waayo goronyadu waxay lahayd haan, dawacaduna haan ay caanaha ku shubato ma lahayn. Waxay damacday in goronyada ka sirato haanteeda. Goronyadii arrintaas way ka madax adeegtay, hase yeeshee markii dambe sidaas ayay ogolaatay. Habeenkiiba waxaa soo hoyday labadii nin ee Diin oo qabay goronyo iyo Bakeyle oo qabay dawaco. Diin oo goronyo qabay albaabka guriga ayuu soo garaacay, wuxuuna ku yidhi, "Naa goronyo, albaabka iga fur."
Cuuc cuuc ayay tidhi, ileen caanihii dhigaalka ayay afka ku haysaa. Markaasuu yidhi, naa waxa afka ku haysa liq oo iga fur guriga. Caanihii intay liqday ayay guriga ka furtay. Markii uu fadhiistay ee uu yidhi, naa bal ii keen wixii aad ii dhigtay ee dhigaalka ahaa, ayay tidhi, sow adiga liq ima dhihin, anigana waan liqay. Goronyadii halkaas baa lagu furay. Dawacadiina markiiba intay dhiishii caanaha ku shubatay ayay markii ninkeeda yimid ka dharjisay caano fadhi ah iyo kuwo macaan badan intaba. Haddaba carruuray, dulucda sheekadu waa tilmaamaha gaaranimo ee haweenka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Waxaa ka mid ah in aafada ninka qaba hadduu safar aado inay dhigaal u dhigto, dhigaalka oo noqon kara hilib, odkac ama caano fadhi ah. Tii aan u dhiginne ceeb iyo iin bay lahaan jirtay.